Aan halkan maanta kaga dhawaaqa inaanu siino dhul maab leedahay, sorry, Cabdiraxmaan isagu waa haystay. Welibana inaanu ka qayb qaadanno ama u qareyno sidii xaruntaas ama mahadkaas uu u dhismi lahaa, looguna horumarin lahaa mihinadda saxafiyiinta reer Puntland oo aad halkan maanta shirweynaheena Galdogob ilaa Buuhoodle ilaa bariga fog ee laga wada yimi intaba aada iyo aad bay muhiim u tahay kulankiina inuusan noqon kulan aad wax ku doorataan keliya, inuu noqdo kulan wariyaasha loogu upgrading loogu sameeyo, xeerarka loogu soo bandhigo, ethicska saxaafadda lagula wadaago. Waxaa kaloo aan wasaaradda amraynaa in iyada iyo madaxda cusub ee PUNSA ay iska kaashadaan in la dhiso golihii saxaafadda si loo ilaaliyo cidda saxafi noqonaysa shuruudaheeda, si idinka laftigiina loo ilaaliyo mihnadiina iyo professionalkiisa intaba. Marka waxaa Puntland ka go-an oo dowladdeeda ka go-an wadajirka dadka reer Puntland iyo horumarinteeda. Soomaaliya oo federal ay qayb ka yihiin, dadka reer Puntland oo aragtidoodu ay furan tahay, dowladnimaduna asxaab ay ku dhisan tahay. Waa ogtihiin, waxaa inoo dhisan 33 gole deegaan oo la doortay oo madax la doortay ay joogaan oo aanan maanta anagu bedeli karin. Waxaa kale oo inoo dhisan sideed xisbi siyaasadeed oo aragtidooda leh oo wadatashiga dalka iyo aragtiyaa la qaadanaya qayb ka ah. Waxaynu hayaan u nahay inaynu degmooyinkii dhinaaca caasimadda ugu horeyso ee doorashadii qof iyo cod ka qabanno. Saxafiyiinta iyo wariyaashu duruufiya adka ay kusoo shaqeeyeen waa uga mahad celinaynaa, laakiin waxaan ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan inaan garab taagannahay, si dhowna MAP ula shaqayn doono. Madaxda cusub aad doorataan, haddaad kuwii hore doorataan, madaxnimadu ceeb maaha. Ninka qofka soo shaqeeya wax tara in dib loo doorto democracyna dhib kuma noqonayso. Marka insha Allahu tacaala shirkiina wixii ka soo baxana waa ayidi doonaa, waana idinkula shaqayn doonaa. Guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.